Falastiin oo xor ah, Falastiin oo xor ah waa ereyada ugu badan ee isticmaalayaan in ka badan 10,000 oo banaanbaxayaal oo iskugu soo baxay London si ay taageero ugu muujiyaan Falastiiniyiintu ay duqeymaha ku socdaan. Waxa ay ku baaqayaan in la gaaro xabad joojin dhab ah oo u dhaxaysa Israa'iil iyo Xamaas. Banaanbaxyadan ayaa daba socda go'aankii dhowaan UK uga aamustay qaraar ay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ku baaqday xabad joojin bini'aadanimo oo degdeg ah in laga gaaro dagaalka Gaza. Banaanbaxayaasha ayaa dhaleeceynaya ra'iisul wasaaraha dalka Ingiriiska Rishi Sunak sida ay xukuumaddiisa uga aamustay in ay u ololeyso xabad joojinta Marinka Gaza.